Culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee waddanka Kenya ayaa waxa ay qabteen munaasabad ay ku weyneynayaan dhalashada subanaheeni Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Faahfaahinta warkaasi waxaa Dhadhaab ka soo diray wariyaheena Salaan Aadan Cabdi.
Munaasabadani oo ahayd mid loogu weyneynayo xuska dhalashada Nebiga Moxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay xerada qaxootiga Xagadheera, gaar ahaan mawlaca Sheekh Cabdiwaaxid Yacquub Cali. Ixtifaalka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey sheekha iyo xertiisa. Waxaa kasoo qaybgalay culamaauddiin iskaga kala yimid saddexda xero ee Dhadhaab. Inta ay socotay munaasabadda ixtifaalka xuska dhalashada nebiga ayaa culamaauddiinkii kasoo qaybgalay waxay madasha kasoo jeediyeen muxaadarooyin iyo qasaa'id ay si wadajir u qaadayaan culummada iyo xerta iskugu yimid munaasabadda ixtifaalka.
إمام القبلتين.
Sheekh Cabdiwaaxid Yacquub Cali iyo Sheekh Jamaal Sheekh Xuseen oo ka mid ahaa culamaauddiinka munaasabadda kasoo qaybgalay ayaa muxaadarooyin ku aadan qiimaha xuska dhalashada nebiga iyo faa'iidada ay leedahay in qof waliba uu naftiisa ka jeclaado rasuulka ayay kasoo jeediyeen munaasabadda.
Jecelyihiin diintooda say ugu adag inay arkaan, inay ka hibaystaan. Wabitaali gaayadeeda iyo tamaraadka ay leedahay manaha laga helo maxabada nabiga waxaa ka mid ah, calayhi salaatu wasalaam, maxabada nabiga inay kugu xirayso maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah in macyo lagu helayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Man axabanii kaana maci fi ljanna, inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam macigiisa ahaanayo jannada. Inahaasaa ka mid ah yacni tamaraadka iyo gaayada ay leedahay maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Axadka marka halkan aan isugu imaano tacdiiminayno waa Ilaahay raxmadiisa. Waxaan tacdiiminayno waa Ilaahay raxmadiisa. Waxaan weynaynayno waa Ilaahay raxmadiisa. Waxaan waqtiganaga ku bixinayno waa Ilaahay raxmadiisa. Waxaan yacni sawdkanaga, enerjiganaga ku bixinayno waa Ilaahay raxmadiisa. Waxaan maalkanaga ku bixinayno, muruqanaga, waa Ilaahay raxmadiisa. Ma aha marka axad caadi ah hamoodin, marka waa Ilaahay raxmadiisa oo guurayso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaaba kugu filanba raxmadiisa. Beedka Alimaam Albuusiri uu lahaa: raxmatun kulluhu wacazmun waxasmun wacazmun wa waqaarun wa cismatun wa xayaaun buu dhahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dhammaantii raxmad buu ahaa buu dhahay, wa casmun go'aan buu ahaa buu dhahay, wa xasmun go'aan iyo wa casmun go'aan buu ahaa buu dhahay. Wuxuu yidhi wa waqaarun deganaashuu ahaa buu dhahay, raxmadda halkay gaarsiisay. Wa cismatun dhoorsanaan buu ahaa buu dhahay, wa xayaaun xishood buu ahaa buu dhahay. Raxmaddii halkaasay gaarsiisay buu dhahay.
Nabi Maxamed maxabadiisa sala allahu calayhi wasalam ayaa waxaa la yidhahdaa maxaba iimaaniya. Waa maxabada qofka muslimka ah, yacni tarbawigiisa ama xadaanadiisa, qaybta xadaanada ugu weyn, qaybta iimaanka uu ka qaato waa maxabatu Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ile wax walba xanaanay u baahan yihiin, soo ma? Ya iimaanka muslimka markii la xanaanaynayo, qaybta ugu xoog badan oo xanaanada ka qaata waa Nabi Maxamed kalgacayskiisa calayhi salaatu wasalaam. Wa anna man tarakahaa, Nabi Maxamed maxabadiisa ninkii ka tagana, huwa faasiq, yani markaa wa mawcuudun min cadaab illahi caza wajal. Wuxuu Ilaahay inoo sheegayaa Nabi Maxamed maxabadiisoo laga tagana inay tahay walciyaadu billahi ya alfusuuq, faasiqnimo, oo maxay alkhuruuju can daacati illahi, ilahay daacadiisa oo laga baxay, ya iyo yani cadaab aliima inay tahay.
Si kastaba ahaatee, bisha Rabiicul Awal waxaa guud ahaan caalamka laga dhigaa munaasabad loogu weyneynayo dhalashada Nebiga Moxamed. Waxaa inta badan isku howla xuska dhalashada nebiga culamaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca meel kasta ay dunida ka joogaan. Xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Xagadheer ah, waxa ay qayb ka tahay meelaha sida gaarka loogu weyneynayo xuska dhalashada Nebi Moxamed. Salaan Aadan Cabdi, warbaahinta SBC, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.